Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, isagoo geesta kalena aad u dhaliilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ku tilmaamay inuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay mudaharaad aan sharcigu bannaynin, isagoo geesta kalena walaac ka muujiyey hadal ka soo yeedhay dhowaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku mataansanaa dhawaaqa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ay ku dalbanayeen isu soo baxyada ka dhanka ah muddo kordhinta xukuumadda ay u samaysay golaha guurtidu.
Dhammaanba maamulka gobolka iyo ciidamadaba aad iyo aad baan u hambalyanaya. Wax dhibaatay may dhicin. Waxaad moodaa Cali Khaliif habeen horu hadlay, jaraa'idka waa ku aragtay maan u malaynayaa. Waxa uu yidhi hala taageero mudaharaadyada ka dhacaya Hargeysa, Burco, Boorame iyo Somaliland guud ahaanba hala taageero buu yidhi. Waxaad moodaa labadaa baaq inay isdaboolayaan. Waxaynu ka dhaladnaan jirray oo aan dalkeena ka dhici jirin inay baaqyada caynkaasi isku dhacaan. Doorkii dhowdu waa ti lagu sheegayey muxuu ahaa meesha iyo Istanbul iyo wax. Waxaan u malaynayaa layn baa aynaan garanayn baa taxan. Runtii aad iyo aad kamaan filayn anugu Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhi libaax ka aamusan iyo ka qayliya, bahalka aamusan baa khatarsan. Yaa waan ka xumahay, waan ka xumahay inay maanta xisbigii Wadani ee xisbiga qaranka ahaa iskugu beegmaan arrimaha dhacdooyinka caynkaas inay iskugu beegmaan.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir ayaa isna ka hadlay nabadgelyada.
Cid wax noqonayso, maamul u noqonayso ama madax u noqonaysaana ma jirto. Cid waliba waxay wax ku gaadhaysaa waa nabadgelyada. Waxay mataqaanaa madax ku noqonaysa waa nabadgelyada. Waxay mataqaanaa cid ku hogaaminaysa waa nabadgelyada. Marka in la wada ilaashado waa waajib ina wada saaran.
Xubno ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, xubno ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, salaadiin iyo haween, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dareenkooda iyo shucuurtooda ku wajahan muddo kordhinta ka hadlay.
Muddadaa ay golaha guurta kordhiyeen aad baan u soo dhoweynaa haddaanu nahay dadweynaha Togdheer.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aan si mugle u taageersannahay, maaha gole yar, waa golaa Somaliland ku fadhido, waa tiirdhaxaadkii Somaliland ku fadhido, waa tiirdhaxaadka ay in badan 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 Somaliland ku badbaaday. Waxaan leeyahay ha laga daayo canjarafaynta, ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo sida xuna loola hadlayo.
Maanaysay annagoo ka xisbi ahaan, gobol ahaan, Kulmiye, waxaanu taageeraynaa go'aanka guurtidu ay gaadhay maanta.
Gobolka Togdheer iyo dhammaan Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyadeena aan ilaashano. Ninka siyaasiga ah ee inagu guuraya ee doonaya inay rasaasi inagu dhacdo ama in layna xidhxidho, caruurteenna yaryar aynu ka ilaashano. Innaga dani waxay inoogu jirtaa nabadgelyada.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.